Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Buuq iyo stress.
Horta anaga ninka saaxiibaanna hadda maanta hees buuba noo sameeyahay, maanta hees noo laxameynaya, ma fahamti?
Haddaan wacayaa, sug. Dow hees kuu samaynaya, hees dambe uu samaynaya male, haddaan wacayaa, sug.
Wallaahi oo billahi talaa sacdo hees sameynaya.
Hees.
Ninku waa aroos haween, ninku waa aroos haween, ninku waa aroos.
Maya, maya, wallahi hadda dhow hees soo diray, wallahi hees oo laxameynaya xal dhan oo noo laxameynaya Sacad.
Sug, waa wacaaniyo aqle male, sug, waa wacaya ninkaas.
Hees Sacad noo sameynaya, hees Sacad.
Sacad waa walaalay, wuu samayn karaa, laakiin adiga hees kuma samayn kara.
Anaa ku jira heesta anaa ku jiro.
Adiga waa lagaa saaraya heesta, banaankaa lagaa dhigayaa.
Maya, wallahi wuu noo maanta hadda noo soo diray hadda dhow.
15-ka jufoo Sacad oo kale haddii heesta loo shidaayo, heestaas ina adeer, heestaas waa in Sacad keliya ay noqotaa, laakiin adiga waa lagaa saaraya. Kurtun xun oo reer Maxamed aata, wiil reer Wehel dheeraa markuu gabadhan guursa, maxaa u masaraysaa?
Adiga ninkiyaaba ii soo qaadaa, anigu heesuu soo qaaday oo loo soo anagu hees noo sameeyeyba oo hadda.
Waagu gabadhan guursan heestuu kuu sameeya lama raba aad meesha ku
Taas lama raba, hadda oo la xameynaya, xal la xameeyey.
Hadda shid haddaa haysto, waa la xameynaya, ma hadda shid, kurtun iyo beenta badan shid.
Warniyow Gurceelow, intaa Ilaahay ka baqda maa iska daysa buuqaya qaylada.
Ina adeer, hadda shid, haddaan wacaya wakaas telefonkiis, haddaan ku maqashina waa wacaya, dhegeyso, haddaan wacaya, dhegeyso. Ha u maleyn dadka halka teleefon wataniyo Gurceel niyo dadka baahan ma ahaniyo meesha libaax ka raadsha. Codka waa maqlaysaa, codka dhegeyso, waa kaas, waa 16. Ha, ma maqlaysaa Kobciye? Kobciye, ma maqlaysaa? Codkaada dheeray. Heesta Daahir Calasow waa inaad Sacadka 15 jufoo, 15-ka jufoo kale Sacad waa inaad ka dhigtaa. Reer Maxamed heesta kuma dari karta. Kobciye, hadduu Allahaa alla yahay, Daahir Calasow heesta ka saar. Arooskaadii waa ujeedaa, arooskaadii iyo xalfadii iyo gabadhii Jomo Kenyatta oo dhan loo kala xiray ayuu jalas ka yahay odagaan kurtunka heesta ha ku soco. Marka Daahir waa maqlaysaa, wakaa telefonkiisa.
Wada seexan rabtaa buu soo wada, Ilaah ku dhaartay.
Ha, ku soco, ku soco Daahir.
Yiri Gurcelow.
Ha.
Gurcelow.
Ha.
Gabadha haddii la guursaday hambali aanu leenahay. Ninkan waa geeyaankeed, waa in adeerkeed. Ninku ma fanaan ba? Anigu ma aqaan be, fanaan miya?
Wiilku waa fanaan waana abwaan, anoona adeerkay laxmiyaa dhalay, qof kale hadda haraadinaan ku
Ninkaas oo ninkii qaadanaa maanta oo kale madaxana furan.
Ha. Waa wiilka la qaada gabadha la yidhaahdo Xamdi Bilan. Wiilkan ilaa reer waqooyiga heesaha gala 10-ka milyan iyo 20-ka milyan ninka u qora weeye. Reer waqooyiga oo dhan wiilasha yarka Salaxsanaag iyo oo Dhulbahantaha iyo ninka la yidhaahdo Anshax iyo ninka Gabadha waa gabadhii Milyuun Raaja oo reer Xaaji Islaam oo Dashamaa Cabdigaab aheed.
Gabadha yaa waaye gabadha?
Daahir Cali marka
Waa gifter weyn, waa gifter weyn waa.
Maya, manu.
Daahir gabadhuu ka uraynaya, gabadhuu ka uraynaya, garyaqaan uu gabadha ka uraynaya. Inay annaga noo dhaxda ma oga gabadha oo wiil ree ayaana ree weel dheera inuu dhaxda ma oga Daahir Cali Suud. Nin waxaanoo kale la yaabana kiisaa gabadha aroosee ku qaada xataa ma dhihi maayo. Haddii maanta gabar reer Maxamed la aroos ama wiil waa u hambalyanaya. Maxaa aniga iga ura marka Daahiro oo tulkayga oo u necebta? Ka soo baxa muudka Daahir Cali Sow, maxaa ree weel dheer u necebta Daahiro?
Annaga hadda saaxiibkiisa kali kobciya ka sheegsan mise gabadha ka sheegsan, Ilaahay qaadir waa.
Maya, su-aalaan qabaa. Gabadha ma ookiyaalaha qoraxda u xiran?
Gabadha meesha maxaa keenay?
Ookiyaalaha qoraxda maxaa u xiran?
Annaga hadda waxaan ka sheekaysaynay.
Adiga hoosaa tegaysaa saaxib. See u dhihi kartaa gabadha dumaashada ookiyaalaha qoraxda ma u xiran? Maxay tahay ninkaan isqarxinaya ajuuraanka kurtunka ah? Ma gabadha dumaashada leeda ookiyaalaha qoraxda u xiran? Maxay tahay ninkaan tubaraacaya Daahir oo
Boqorka socod waa reer baadiya, hadal waa ka faqaday.
No, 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 soo u dhihi karaa gabadh dumaashadee ah ookiyaalaha qoraxda ma u xiran?
Anaa kaa raali gelinayo, anaa kaa raali gelinayo.
Aniga dadkaan soo qabanaya bal fish wuxuu ninka weyn, nin weyn oo xasaanad laa soo qabtay gabadhii oo falaqeyna, wuxuu ku leeyahay ookiyaalaha qoraxda u xiran. Hadal loo soo dhiiba miyaa marka ninka? Maxay tahay ninka iga xishoonayn gabadha walaalkay u dhaxda waana gabadhan adeertay.
Adiga gabadha tubaraaca ka jooji, wariyaa dadkaa ma aqliyeene.
Waxaasoo kale wallahi.
Ka sheekayso arrimaha walaalkaa, ka sheekayso gabadha faraha ka qaadi.
Waxaan leeyahay halkan uga hambalyeenaya kii neceb iyo kaa nebceenba, Milyuun Raajaa iyo Sakriyo Kobciye wax laga qaadayo male wiilkaas. Haddana marka waa dhiiqaysanaysaa ninka say noo
Maya, wallahi tubarax ka badan iimaanka la kaa qaada. Anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, ka waran?
Hadda tolka ma ay diraysaa marka reer Xaaji Islaam?
Ma wallahi, ma wallahi, fiiri, Afrikana waa joogtaa, ookiyaala waa daacada wax ku weyd, maxay lambarayna aniga? Waa ana gabar dar.
Maxaa Afrika gabadhu Maraykan ay ka tagtay Kenya Jomo
That's right, of course. Hadda ana ookiyaalahan ku weydiy ceebna igama aha, waa anay lambarayna. Waraaga dhulka ugu darin.
See u dhihi kartaa ookiyaalaha qoraxda xiranta?
Soo lama qaato, soo lama qaato ookiyaalaha qoraxda.
Ma dhihi kartid, caqli maaha taas.
Ay, waa aamus, waa aamus, waay.
Sida walaalkay u dhaxay iyadana waa in adeertay, waa gabar boqortooye ah, laakiin inaad tirahdo ookiyaalaha qoraxda u xiran maxaa keeni kara? Inaaba ka hadashidba ma ahan. Haddaa gabadha gogoradeeda ka hadashid ka hor, ookiyaalaha gogoradda waa samniyo. Ha igu ceebeen walaalo meesha odaygan ku tukaa maa kuusoo qora wax.
Waraa, waraa, fiiri, fiiri, ana nin wax loo meeriyey ma ahane. Gabadhadaa meesha soo saaratay, aniga su-aal leen ku weydiin mooyaane mana gelinayn labada qofe.
Hore u soco, raallaa niyo ay lambarayna gabadha ma macaayo, waxna kama sheegay.
Gabadhaan waa gabadhii Milyuun Raajo walaalaha ay ahaayeen. Shalay Nairobi ka degtay. Jomo Kenyatta dhan waa loo kala xiray. Abwaan Sabkariyo Kobciye iyo fanaanimo intaba la xamiistay mustikis waxaa isku darsaday. Airportka Jomo Kenyatta shalay loo kala xiray. Waxaa loo soo dhaweeyey si aan weliga qof islaam maalka loo soo dhaweyn Soomaali ah, xataa Daahir Cali Soo saas looma soo dhaweeyey. Marka anigu waxaan usoo qoray, halkaan usoo saartay inaan idhaahdo wiilku anagoo ila dhashay waa in adeerkay laxmiya, qof maanta iga xiga male, gabadhan waa in adeertay, saasay taana wiil raacayaan la.
Walaa ana ma waraana ma aqoonin niyo, maasha Allah, hore noo.
Marka waxaan leenahay qof kaste Milyuun Raaja ay wiilkiisa u hambalyeeyeen. Daahir Calasow waa ila joogtaa, 2300 ay daawanaysa. U hambaliyay dadkan walaalaha ah, maadaama aan naga wada weynto nin Habar Gidir ah toosho.
Hal waa ku qaldantahay. Daar Cali Susaa waa loo soo dhaweyn lahaa, dekanadu geystaa badan. Marka dhumeel buu tegay, dhuumashu ku tagaa.
Ya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso codkaan, dhegeyso midgaan codkaan, dhegeyso codkaan. Adiga soo maqmaqle, dhegeyso.
Haye brother, haye.
Dhegeyso, aniga waxayga waa perfect, dhegeyso.
Haye, haye, waxaa soo jarjarta haye keeni lahaa.
Dadkii mansha alle magaca sharaftana lahaa kufirno Sacad Siciid.
Naaga u heesaya heestaas, adu ma naagaa taa? Naaga u heesaya heestaas.
Dhegeyso horta, dhegeyso, maxmacda jooji.
Micnaha reerkii lahaa midii.
Sug, sameecaddan kugu xiraa, aa dhegeyso, sug, sameecaddan kugu xiraa.
Kurtun cunaa taa beelowa, waxaa jarjartaa ii keeni aniga. Kaama yeelaysaa Daahir heesta music. No, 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 Daahir, no, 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 heesta music waa inay wadataa. Maxay tahay ninkaan naag inuu heesaa, inuu nin u heesaa, mana kala aqaan. Maxay tahay waxaa ka hadlaysa?
Horta nin adiga bay Gurceel, Gurceel foo jooji, mud gal horta, dhegeyso marka hore heesta dhegeyso.
Maamuuska dadkii lahaa mudnaantuu gaarahay, dadkii mansha alle magaca sharaftana lahaa.
Puntland u heesoyaa.
Waa Sacad Siciid Kofeerlo, waa Sacad Siciid xadaarad magaala iyo micnaha reerkii lahaa, midii gobanimo ahayd reerkay kumataansanay. Kofeerlo waa Sacad Siciid, Kofeerlo waa Sacad Siciid. Niigane niigane janankii ahaa Caydiid SYL madaxdoodii iyo Cabdilaahi Ciise iyo Jenaraal Harag Shabeel.
Waa ninuu qori ku haya markaas, qorigu ku haya, heesta muusig male.
Miisaankiiyaha goodkiisa Daahir Calasow Kofeerlo waa Sacad Siciid.
Heesta muusig lahayn, heesta aan waxba la garaacay oo miiska la garaacaysa, Daahir, ninka qori baa ku haysaa, waaba nin afduuban. Heestan oo miiska la garaacay aawa tumitaankii iyo wixii oo dhan aawa? Heesta dad badanaa ku jira, adeeryaal Allah u naxariistay, ragga la sheegay dhan waa adeeryaashaye. Adoo kurtun aniga igama hordhigaysa baase Sacad Siciidaana ila dhasheen, nimanka dhintana waa niman adeeryaashay oo taariikh leh. Heestan miiska la garaacay maxay tahay, Daahir, oo aan laxankii?
Waxaa laaxad baro marka heesta la samaynayo waa hadda ka shaqaynaya maanta, waa laxanka sida loo sameeyo.
Hees, no, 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 maanta ma ahan heestan. Heestan maanta ma ahan, jale aan ku irniyo, heestan maanta ma ahan, waa hees hore. Ree Xaaji Salaama heestooda rabtaa inaad tirtirtid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha u socoto dhan waa fahansana. Ree Xaaji Saleebaan ayaa waxaa ka dhigaysaa hadda asagoo gabadhoodii qaba in hees la samaynayo. Waa kaa diiday, habarteeda ka taa Daahir, arrin ima hoos dhigaysa dadka xanuunsan oo qolkaa intaa keentid.
Xanaaqin.
Hees si kale ma imanayso oo beenta. No, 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 heesta
Adiga heesta Sacad loo qaado maa ka xun tahay? Heesta Sacad maa ka xun tahay?
Maya, kama xumi, laakiin heestan mar hore ahayd. Taleebaana qadka ka bixinaysaa, tubaraaca ku dhex tuuratay, waa i gaaday, tan waa i gaaday. Waxaan waa wax hore. Ilaahay ka baq, Daahiro, heestan mar hore waay, mar hore waay. Saleebaana u tubaraacaysaa heestii reer Xaaji Saleebaana hadda soo socota.
Maxaa laga garta heestaa Sacdaa loo qaada, Sacad maa ka xun tahay adiga?
Aniga Sacad waa walaalahay, laakiin heestan mar horaa la qaaday, mar horaa la qaaday. Marka uu gabadha Sacadka qabay ah heestaan la qaaday. Yaa been u sheegay? Gabadha Sacadka markuu qabay ah heestaan la qaaday oo Roohilowle oo baalka la yidhaha Hani la yidhaha oo wiilka noo dhashay, heestaas markaasaa la qaaday. Maanaa isreeniyo Hani dumaashada sooma ahayn? Soo gabar wiil noo haysa maan raacayaan la roohil dheeraa oo boqolooba. Maxaa kaa qaldan? Hani gabadha Minnesota aan isla degana oo walaashay ah oo wiilka boqolowga noo haysa, heestii markaas uu qaaday ah ka dhigay hees cusub. No, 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 Daahir.
Isdeji.
No, Daahir, markaa yeelayo.
Isdeji.